Uma amaa bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, maanta waxaynu in yar insha Allahu tacaala isdultaagi doonaa suurad ka mida suuradaha Qur'aanka. Waa suurad ka midaha suuradaha ugu kooban Qur'aanka. Waa suurad ka kooban saddex aayadood, laakiin macaanaha iyo macaanida ay xambaarsan tahay iyo macnayaasha ay xambaarsan tahay ay aada iyo aada u weyn yihiin. Qur'aanka saddex suuradood ayaa min saddex aayadood ka kooban. Waa suurata Walcasr iyo suuratu Alkawthar iyo suuratu Nasr ama Idaa Jaaa Nasrullah. Mid ka mida saddexdaa aayadood oo suuratu Lkawthar ah ayaynu bal macaanaha, macaanida iyo macnayaasha ay xambaarsan tahay ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Waayo, suuraddani waxay xambaarsan tahay bishaarooyinka ugu waaweyn ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ugu bushaareeyey. Suuraddan macnayaal badan iyo magacyaal badan bay leedahay. Suuratu Lkawthar alle ayaa loo yaqaanaa, suuratu Innaa Actayn baa la yidhaahdaa, suuratu Naxr ama suuraddii gowraca ayaa la yidhaahdaa. Suuraddan Alkawthar ayaa loogu magac daray, macnahaasna kelibay la noqotay oo Alkawthar meel kale Qur'aanka kumuuna soo aruurin. Dhammaan Qur'aanka Alkawthar waxay ku soo aruurtoon keliya suuradda Innaa Actayn. Walaalayaal, suuraddani saddex mowduuc oo waaweyn ayay ka warramaysaa. Waa bishaaro nebiga loo bishaareynaya calayhi asalaatu wasalaam inuu Ilaahay siiyey khayr adduunya aakhira, khayr badan oo ugu horeeyo Alkawthar, togga iyo webiga jannada ku yaalla. Waxay suuraddu koobsanaysaa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga iyo ummaddiisaba uu amraayo oo la leeyahay Ilaahay u cibaadayso, Ilaahay u mahadnaq, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keliyeel, gowraca iyo cibaadadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keliyeel. Suuraddani waxay kaloo koobsanaysaa mowduuca saddexaada waciid iyo goodi loo goodinaayo oo la hadidaayo waxa weeyaan ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa u cadhoonaya, ka nebiga iyo sunnadiisa iyo hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam ka u cadhoonaya ayaa loo goodinayaa, iyo ka nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheega. Suuraddan, walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa waxay ku soo degtay marka nebiga calayhi salaatu wasalaam inamadiisa ay dhinteen. Ninkiisi Qaasim, saddex nebigu carruurtiisu toddoba ayay ahaayeen, saddex wiilal ah iyo afar hablood. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam wiilashiisu iyagoo yaryar ayay dhinteen. Waxaa caado ahayd xilligaa Quraysh qofka hadday wiilashu ay ka dhintaan in la odhan jiray kuwaasi waa goblan, ama waxa weeyaan waa mid waxa weeyaan goblan oo waa cidhib leeyahay. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam markay awlaaddiisii inamada ahaa ay dhinteen ayaa Caas ibnu Waa'il iyo rag la mid ah ayaa waxay yidhaahdeen: iska daya ninkan aad ku mashquusheen amba aad waxa weeyaan u taag weydeen, dacuuhu fainamaa huwa rajulun abtar. Iska daaya, waa nin cidhibla, waa gablan, waxba kama dambeeyaane iska daaya. Hadduu halaagsamo cidina sii sheeg sheegi mayso, markuu dhintaa ugu dambaynaysa waad ka raaxaysanaysaan, waayo awlaaddiisa cid ka dambaysa ma jirto. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey: innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Markaa suuraddani nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u bushaaraynaysaa inaanu abtar ahayn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sha'nigiisa uu kor u qaadayo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: innaa acdaynaaka alkawthar. Innaa annagu acdaynaaka waxaanu ku siinay, ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, alkawthar, khayrkii faraha badnaa amba webigii jannada ku yaalla ee Kawthar la odhanayay ayaanu ku siinay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Innaa waa tacdiim ayaa ku jirta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga isweynaynaya, wa huwa yaliiqu bidalik, taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u qalmaa, waa Ilaahayba unbaa wax bixiya, annagaa ku siinay buu Ilaahay leeyahay.
Actaynaakana waxay tusinaysaa inuu Ilaahay khaas u siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alkawthar ayaanu ku siinay buu nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Alkawthar waa webi ku yaala jannada, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Ilaahay leeyahy: fasalli, waxaad u tukataa Nebi Maxamedow, lirabbika, ilaaha Rabbigaa dartii u tuko, wanxar, Ilaaha dartii wax u gowrac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u tuko oo u cibaadayso oo salaada u og, Ilaahay dartiina markaad gowracaysid u gowrac buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ina shaani'aka, ka kuu caroonaya ee waxa weeya ku nacabi, huwa alabtar, isagunbaa cidhibla oo waxa weeya goblan ah oo aanu khayrkiisu uu go'ayaaye, adigu ma tihidka uu khayrkiisu go'ayo. Kawthar sidaynu tilmaannay walaalayaal, laba macno ayay culimada tafsiirku ay ku fasireen: alkhayr alkathiir oo fawcal bay ka timi, iyo khayrka min alkahra, waa farabadnaanta in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan uu siiyey, iyo alkawthar siduu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay webi jannada ku yaala. Taana xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sii caddaynaya, oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Anas ba xadiiska warinaya, nebigu wuxuu yidhi, nebiga oo maalin maalmaha ka mid ah nala jooga ayaa yar waxaweye dhakoolay oo yar seexday, hurdo yar nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna madaxiisu nebigu kor u soo qaaday isagoo nebigu dhoolla caddaynaya. Markaasaana waxaanu ku nidhi: maa adxakaka yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahayow, maxaa kaa qosliyey? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: unzilat calaya aanifa, in yar ka hor waxaa laygu soo dejiyey, muddo yar ka hor suurad baa laygu soo dejiyey. Markaasuu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam: Bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Aayaddaasa, suuradaasaa lagu soo dejiyuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy: atadruuna ma alkawthar? Kawtharku wuxuu yahay maad garanaysaan? Markaasaan waxaanu ku nidhi: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fainahu nahrun wacadaniihi Rabbii caza wajal, waa webi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii yaboohay, khayr badan uu ku sugan yahay, waa xawdka iyo waxa weeye darka ay ummadaydu ku soo aroorayso. Weelashiisu waxay leegyihiin cadad annujuum, waxa weeyaan xidigaha tirada ay leegyihiinba weelasha lagu cabaayo webiga ag yaalla ay leeyihiin. Marka waa webi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uu siiyey. Tilmaamo badan buu webigani leeyahay. Labadiisa girgir iyo labadiisa waxa weeye cidhif waxa weeyaan waxay ka samaysan yihiin dahab ayay ka samaysan yihiin, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ciiddiisu waxay ka udgoon tahay miskiga cadarka la yidhaahdo, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Biyihiisu waxay ka cad yihiin labanka iyo caanaha ayay ka cad yihiin. Wa axlaa, waxay ka macaan yihiin min alcasal, waxa weeyaan casalka iyo malabka ayay ka macaan yihiin. Qofka hal mar ka cabbaa weligii harraadi maayo, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, webigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigu khaas u yeelay, isagaa keligii u leh nebigu calayhi salaatu wasalaam. Su-aashu waxay tahay, sida uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xawdkiisa inta loo kala soconayo masiiradiisu waxa weeye waa meel bil loo kala socda uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ballaciisa iyo dherarkiisuba waa ay isleeg yihiin. Kiisaankiisa amba weelasha lagu cabbayaa waa sida xidigaha cirka oo kale, xagga dhalaalka iyo quruxda iyo xagga tiradaba. Qofka hal mar ka cabbaa weligii harraadi maayo, siduu uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, webiga aadka u qaaliga ah, Ilaahay baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay gaaladii yidhaahdeen abtar weeye, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala bishaarada uu ugu bushaareeyey. Waxay culimmadu leeyihiin, webigaasi ma xawdku nebigu inoo tilmaamayba mise waa uu ka duwan yahay? Labada qowlba waa ay jiraan. Waa xawdkii iyo darkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay iyo maahee xawdkuna wuxuu ka horeeyaa intaan jannada la gelin.
Waayo cid baa waxa weeye laga celcelinaya, sidaynu arki doonno. Webiga Nebigu Ilaahay subxaana wa tacala ugu yaboohayna filjanna, jannaduu ku yaallaa, laakiin xawdkaa biyihiisu waxay ka yimaadaan min alkawthar, webigaasay ka yimaadaan ayay culimmadu leeyihiin. Sidaasaana xoog badan sida culimmadu tilmaamayaan. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya inuu xawd uu leeyahay. Xawdku waa darka ay waxa weeyaan halka biyuhu ku shubmaan ayaa xawd la yidhahda amba darka loo yaqaano. Darkaasi waa axaadiis badan oo mutawaatir ah ayaa ku soo aroortay, oo waxay ka yimaadaa biyihiisuna waxay ka yimaadaan kawtharka Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaah u ballan qaaday, webiga jannada ku yaal oo ka yimaada, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: wayuftaxu nahru min alkawthari ila alxawd. Webibaa looga soo furayaa biyaha uga yimaada waxa weeyaan kawtharka oo xawdka imanaya. Nebigu mar kale wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam yaqtuu fiihi miisaabaan, inuu leeyahay laba majaroor amba laba ilood oo biyuhu ay uga imanayaan oo kor uga imanayaan oo xawdka uu kusoo degaya. Xawdku sida aynu tilmaanay, nebigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, biyihiisu waxay ka macaan yihiin malabka, waxay ka cad yihiin caanaha, waxay ka udgoon yihiin ciidda uu ku yaalla miskiga iyo waxa weeye cadarka miskiga, waana uu ballaadhan yahay, weelashiisuna way qurux badan yihiin oo waxay tiro ahaan iyo qurux ahaanba ay la mid yihiin cadad nujuumi samaa, tirada waxa weeyaan xidigaha samada, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xawdkaa walaalayaal, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu ceelalyo inoo yahay maalinta qiyaamaha. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: anaa faratukum cala alxawd, waxaan idinka sii horeeya oon ceelalyo idinku ahay xawdka ayaan idinku ahay iyo darka. Markaasa ummadaydu ay imanayaan, markaasay ka cabayaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka ka cabana waxa weeyaan mar labaad iyo mar kale ma waxa weeyaan ma haraadayo, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa yadma'u bacdaha abada, weligii mar dambe haraad qaban maayo buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa maalinta qiyaamaha ee cadceedda la soo dhowaynayo ay aada ugu baahi badan yihiin dadku inay helaan wax qaboojiya, ay haraadan yihiin, waxay cabbaan ay rabaan, ayuu Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Maxamed wuxuu siiyey xawd ay ummaddiisu waxa weeye ka cabayaan. Markaasuu nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay ragga qaar ay iman doonaan, laga celin doono oo la odhan doono, la celin doono. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: asxaabii, asxaabtay, waa dadkayga, waa dadkayga, ii daaya ayaan odhan doonaa. Markaasaa nebiga waxaa lagu odhan doonaa calayhi salaatu wasalaam: innaka laa tadri maada axdathuu bacdak, maa axdathuu bacdak. Garan maysi, iska daa Nebi Maxamedow, waxay dabadaa ay soo dariyeen. Wax badan bay waxa weeyaan sunnihii iyo khayrkii iyo hadyigaagii ay ka leexdeen, iska daa baa la odhan doonaa, siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, dadka nebigu muxuu ku garan doonaa markaa xawdka la iskugu yimaado? Waxa uu ku garan doonaa, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, aathaar alwuduu, waa halkii weysada iyo raadkii weysada ayaa lagu garan doonaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo booqday qabriyadii, markaasuu u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaan jeclaaday walaalahay baan u xiisay. Markaasay asxaabtiisu waxay ku yidhaahdeen: miyaanan annagu walaalaha ahayn? Markaasuu wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: idinku asxaabtaydaad tihiin, laakiin walaalahay waa kuwa aan weli iman. Markaasay waxay yidhahdeen: sideebaad ummadaada walaalaha uga garan doontaa? Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaad ka warantaan haddii uu qofu leeyahay faras waxa weeyaan madaxiisu waxa weeyaan uu calaamad uu leeyahay ama uu dharan uu leeyahay oo calaamadaysan oo cad yahay, madaxuu cad yahay oo muxuu haayey muxajal uu yahay oo qoobabkiisu ay cad yihiin, uu dhex galo farda madow, miyaanu ka dhex garanayn? Markaase waxay yidhahdeen: haa, waa uu ka dhex garanaya. Faras cad oo calaamado leh oo barbar leh iyo faras iyada madow hadduu dhex galo waa la kala garanaya. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: fainahum ya'tuuna yowma alqiyaama guran muxajaliina min aathaari alwudu. Waxay iman doonaan iyagoo waxa weeyaan ay iftiimayso wejiyadoodu, ay waxa weeyaan iftiimayso qoobabkoodu, min aathaari alwudu, halkay ka weysaysan jireen iyagoo iftiimaysay iman doonaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ana faraduhum cala alxawd, Waxaanan anu uga sii horeeya xawdka, sidaasaanaan ku garan doonaa. Markaasay rag iman doonaan buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa laga celin doonaa oo laga hor joogsan doonaa inay ka cabaan xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa sidaa awr soo lumay oo kale looga celiyo ayaa ay laga celin doonaa. Markaasaan odhan doonaa unaadiihim alaahumma kaalay inaan idhaahdo. Markaasaa waxaa la odhan doonaa iska daa, inahum qad badaluu bacdak, gadaashaa ayay bedeleen oo wixii aad ku ogeyd ayay bedeleene iska daa. Markaasaan odhan doonaa suxqan suxqan, haddaba fogeeya oo fogeeya oo naarta ku fogeeya. Markaasaa la kaxayn doona, laga celin doonaa ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii aathaar alwuduu amba raadkii waxa weeye weysadu ay ka muuqatay maalintaa waxuu nebigu ku garan doonaa waxa weeyaan calaamadihii weysada ayaa uu ku garan doonaa, xawdka nabigana way ka cabi doonaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kolow qofkii aan tukan jirin amba aan weysaysan jirin sidee buu nebigu u garan doonaa? Waa su'aal isweydiin mudan. Culimadu waxay leeyihiin kuwaa laga celcelinayaa waa kuwa diinta ka gaaloobay, waa kuwa munaafiqiinta ah, waa kuwa hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka leexday, kuwaasaa laga celin doonaa. Oo nebigu markay idhaahdo waxa weeyaan dadkeeda ii daayana, la odhan doonaa gadaashaabay bedeleen oo diintiibay ka tageen, markaasaa laga celin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacala ha inaga dhigo kuwa xawdka nebiga ka caba calayhi salaatu wasalaam. Marka qodobka waa bishaaro weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala kawtharka iyo xawdka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bishaaraynayo nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Ilaahay sii wada aayadda labada ilah wuxuu leeyahy fasalli lirabbika, rabbigaa nebi Maxamedo u tuko, wanxar, Ilaahay dartiina wax u gowrac. Laba cibaado waaweyn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, acdama cibaadaat albadaniya, cibaadaadka jirka laga sameeytay u weyneed oo salaada ah, iyo ajalu cibaadaat almaaliya, in qofku maalkiisa wax ku bixiyo cibaadaadka maaliga kuwii ugu waaweynaa ee naxri iyo inuu qofku wax gowraco ah. Waa liannahumaa min afdali alcibaadaati wa ajali alqurubaat ay culimmadu leeyihin. Waa cibaadaadka kuwa ugu waaweyn. Labada cibaado Ilaahay dartii u sameey baa nabiga lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taladaa waa uu ka soo baxay, Ilaahay suu siiye amarka. Markaasaa uu habeenkii salaad u kici jiray ilaa ay gomadihiisu ay waxa weeyaan dildillaacaan. Markii lagu yidhi Nebi Maxamedo, Ilaahay dembigaagii hore iyo kaagii dambe waa u dhaafee, maxaad isku daalinaysaa? Markaasuu leeyahay afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan noqonin qof Ilaahay ku mahadnaqa maadaama Ilaahay khayrkaas oo dhan uu siiyey. Lirabbika wanxar. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu ku tilmaamayaa in ciddaa wax la caabudi karaa. Qofku salaada u ansixi mayso haddaanu nebiga xusin calayhi salaatu wasalaam, oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu baa ku jirta, ataxiyaadkii bay ku jirta. Oo haddaan eedaanku ansixi maayo haddaan nebiga calayhi salaatu wasalaam la xusin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Qof islaamka soo geli maayo haddaanu nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu xusin. Mar kaste oo Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso, nebigana waa la xusaya. Warafacnaa laka dikrak. Kuwii nebiga lahaa waa abtar, wuu cidhib leeyahay, waa ay waxa weeyaan iyagiiba cidhib beelay oo iyaga cidhibla, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Marka qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam u cadhooda, qofka nebiga wax ka sheega, qofka nebiga caaya, isagaa cidhibla, sida ay nusuusta iyo waxa weeyaan waaqicuba ay tilmaamayaan. Waa qof khayrka oo dhan ka cidhibla, waa qof aanu wanaag ka hadhayn, waa qof waxa weeyaan aakhirana cadaab uu ku dambaynaya, adduunkana cidhibla oo waxa weeya khayrkiisu uu go'aayo, noloshiisu ay cidhib leedahay oo aanu ku waxa weeyaan ku intifaacayn. Sidoo kale acwaanta iyo cidda u hiilinaysana uu ka cidhib laayo, aanu helayn. Sidoo kale culimmadu waxay kala soo baxaan qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisii iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam wax u cadhooda amba ku diida hawadiisa iyo rabitaankiisa iyo ku diida idhaahda waxa weeyaan sunnada nebiga iyo dariiqa nebigu imaka waxa weeya looma baahna idhaahda, kaasina huwa la abtar, isagaa cidhibla. Waayo hadiga nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu keenay in noloshan Ilaahay subxaana wa tacala uu ku hagaajiyo. Qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u soo dejiyey si uu noloshan loogu hagaajiyo. Qofka u cadhooda amba waxa weeyaan naca hadiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagaa cidhibla, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Imaam Shucba amba Abubakr ibnu Cayaash waxa uu leeyahay, waxaa halkan laga soo qaadanaya Qofka meel fadhiista isna waa loo imanaya, dadku xun bay ka faa'iidaysanayaan, laakiin laba midkood bay noqonayaan. Qofka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam nooleeya, dadka wuxuu sheegaya qaala Allahu wa qaala rasuulullahi ay uu yahay, Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulkiisu wuxuu yidhi uu yahay, qofkaas wuxuu soo gelayaa inuu noolaynayo dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Warafacnaa laka dikrak ayaa ku midoobaysa oo ku xaqiiqoobaysa. Amaa qofka waxa weeyaan hadigii nebiga ka taga calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu nebigu uu jidayna dadka ugu yeedha ee waxa weeyaan naca hadiga nebiga, waxaa ku xaqiiqoobaysa ina shaani'aka huwa alabtar. Marka suuraddan waa suurad macnaheedu uu aada u ballaadhan yahay oo ka warramaysa bishaarada weyn ee nebiga loo bishaaraynaya calayhi salaatu wasalaam, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu cibaadada salaada iyo naxriga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uu u sameeyo, iyo goodi la goodinayo qofka hadiga nebiga ka taga ee nebiga naca inuu yahay ka cidhibta leh ee Nebi Maxamed aanu lahayn ka cidhibta leh, bal Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaaday. Ilaahay waxaynu weydiisanaa khayr addunya aakhiraba inuu ina waafajiyo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xayثu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.